Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaada walaalayaal. Waxaa iib ah boos bannaan oo ah booska hadda aan joogno. Walaalayaal, waa meesha ay kaamiradu hayso, waddadiisana waa tanaa. Waxa uu leeyahay waddadan weyn, dhinacaana wuxuu ku leeyahay waddadan kale ee weyn. Waxaa kasoo horjeeda meesha dhismaha uu ka socdo. Gurigaas jiingadda ah ayaa dhinacaas uga dhegan, dhinaca kalena guriga fillada ah. Meesha gaariga u jeedana waddo kale ayaa aada, dhinacaana waa waddada kale. Marka wuxuu ku yaallaa meel isgoys ah, afar waddo ay ku kulanto. Waadna ujeedaan, waa xaafad dhisan, magaalo ah, si fiican u dhisan. Fillooyinka guryaha kala duwan ee idiin muuqda waad aragtaan. Xaggaas dabaq ayaa ka muuqda. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa, hadba saa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Hilwaa wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hilwaa. Weliba Suuqa Xoolaha waxa uu laamiga ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa oo suuqana uu jiro. Laamiga walaalayaal uma dheera, boosas tirsan ayaa ka xiga. Waa meel aad laamiga uga soo lugeyn kartid. Walaalayaal, waa laba jidle. Wadda waxay ka timaadaa laamiga. Waddadan hadda nimanka ay ku socdaan laamiga ayay toos ugu dhacdaa. Midda kale ee dhinacan ka marta ee dhismaha uu ka socdane, dhinacan maahane dhinaca kale meesha gaariga u yaalla xaggeeda markaa u goysid, waxa ay toos u gelaysaa suuqa. Waa waddadan geedka uu ku yaallo suuqa xoolaha, meesha suuqa ah oo adeegyadii cuntadan iyo alaabaha noocyadooda kala duwan lagu gado ayaa toos u gashaa. Marka inuusan laamiga saas uga fogeyn sidaas ayaa ku dareemeysaa. Dhowr boos kadib suuq ayaa ku tegeysaa. Suuqan wuu la siman yahay laamigane, aad ayuu ugu dhow yahay. Balooga tirsan ayaa kaa xigo, ama waxaana ka badnayn dhowr iyo toban boos. Weliba ma tirin inay 10 ka badanayaan ma u maleynayo. Waa iska 5 daqiiqo oo socod ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu ka haystaa 15 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu ka haystaa 20 mitir. Waa ballac iyo dhirir. Walaal, cabirkan waa cabir macquul ah oo laga dhisi karo ilaa laba fillo, laba nus ayaa u kala jari kartaa oo kiiba yahay 10 lagu dhufta 15. Laba fillo oo yaryar oo midiba afar qol tahay ayaa ka soo baxaysa. Walaal, marka xagga cabirka waa sidaas, waa heer sare, waa cabir waasac ah. Gurigaas ku dhegan waa ujeedaa sida uu dheer yahay, u dariishado badan yahay.
Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 52,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaan oo booska iyo xaafadda ku yaalla iyo sida u fiican tahay aad aragtaan oo ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa. Aad ayaana ugu kalsoonnahay inuu idinsoo jiido doono. Qiimo ahaanna walaalayaal waa qiimo aad iyo aad macquul ah. Markaad booska soo aragtaan ama haddaa maqan tihiin aada wakiil soo dirsataan ayaa qiimaha laga heshiinayaa si rasmi ah. Wax fiican in laydinka dhimi doonana waan filaynaa. Walaalayaal, haddii aan qiimaha sidaas uga baxo oo aan u gudbo dhanka jidadka uu leeyahay iyo dhanka waddooyinka ay ka maraan. Walaalayaal, sidaa hore idinkugu sheegay waa laba jidle. Waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddana walaalayaal waxay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos laba jidle ah, koonfur ujeed iyo bari ujeed ah. Walaalayaal, sidoo kale waa boos meel taag ah saaran oo aan god ahayn, sida u taagan yahay waa ujeedaan. Waddada waa uu ka sarreeyaa. Marka haddii aad dhisaysid god sooma qodaysid oo aas-aas fara badan iyo qarash kuguma gelaayo, waa horay ka dhis. Marka dhismo ahaanna waa dhismo fudud oon qarash fara badan oonu kugu gelaynin. Walaalayaal, hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Laba jidle bari ujeed ah, meel taag ah ku yaalla, laamiga u dhow, suuqa u dhow, mar walba lama helo. Waa fursad runtii ee ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal u imaado dhanka dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay, walaalayaal dhulkaani wuxuu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dhulkii la cabiray 91-kii ka hor. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxa laga gata ama laga fiiriyo marka ugu horeyso waa sharciga. Walaal, hala soo dhowaado. Booskaani runtii waa u dhammaystiran yihiin waxyaabaha boos laga fiiri lahaa ama lagu qaadan lahaa, keliya inay ka faa'iidaysataan ayaa dhiman. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri beec ah, nala soo xiriira walaalayaal. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allah. Nala soo xiriira. Shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay si hufan oo daacadnimo ku jirto idinkugu shaqeyso. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad u baahan tihiin dhismo, in laydin dhiso guryo qurux badan, fillo, bacweyne ilaa dabaq iyo dhammaan adeegyada dhismaha, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin shaqeynaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan.
Ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaada walaalayaal. Waxaa iib ah boos bannaan oo ah booska hadda aan joogno. Walaalayaal, waa meesha ay kaamiradu hayso, waddadiisana waa tanaa. Waxa uu leeyahay waddadan weyn, dhinacaanna wuxuu ku leeyahay waddadan kale ee weyn. Waxaa kasoo horjeeda meesha dhismaha uu ka socdo. Gurigaas jiingadda ah ayaa dhinacaas uga dhegan, dhinaca kalena guriga fillada ah. Meesha gaariga u jeedana waddo kale ayaa aada, dhinacaana waa waddada kale. Marka wuxuu ku yaallaa meel isgoys ah, afar waddo ay ku kulanto. Waadna ujeedaan, waa xaafad dhisan, magaalo ah, si fiican u dhisan. Fillooyinka guryaha kala duwan ee idiin muuqda waad aragtaan. Xaggaas dabaq ayaa ka muuqda. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa, hadba saa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Hilwaa wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hilwaa. Weliba Suuqa Xoolaha waxa uu laamiga ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa oo suuqana uu jiro. Laamiga walaalayaal uma dheera, boosas tirsan ayaa ka xiga. Waa meel aad laamiga uga soo lugeyn kartid. Walaalayaal, waa laba jidle. Wadda waxay ka timaadaa laamiga. Waddadan hadda nimanka ay ku socdaan laamiga ayay toos ugu dhacdaa. Midda kale ee dhinacan ka marta ee dhismaha uu ka socdane, dhinacan maahane dhinaca kale meesha gaariga u yaalla xaggeeda markaa u goysid, waxa ay toos u gelaysaa suuqa. Waa waddadan geedka uu ku yaallo suuqa xoolaha, meesha suuqa ah oo adeegyadii cuntadan iyo alaabaha noocyadooda kala duwan lagu gado ayaa toos u gashaa. Marka inuusan laamiga saas uga fogeyn sidaas ayaa ku dareemeysaa. Dhowr boos kadib suuq ayaa ku tegeysaa. Suuqan wuu la siman yahay, laamigana aad ayuu ugu dhow yahay. Balooga tirsan ayaa kaa xigo, ama waxaana ka badnayn dhowr iyo toban boos. Weliba ma tirin inay 10 ka badanayaan, ma u maleynaayo. Waa iska 5 daqiiqo oo socod ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu ka haystaa 15 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu ka haystaa 20 mitir. Waa ballac iyo dhirir. Walaal, cabirkan waa cabir macquul ah oo laga dhisi karo ilaa laba fillo, laba nus ayaa u kala jari kartaa oo kiiba yahay 10 lagu dhufta 15. Laba fillo oo yaryar oo midiba afar qol tahay ayaa ka soo baxaysa. Walaal, marka xagga cabirka waa sidaas, waa heer sare, waa cabir waasac ah. Gurigaas ku dhegan waa ujeedaa sida uu dheer yahay, u dariishado badan yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 52,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis.
Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaan oo booska iyo xaafadda ku yaalla iyo sida u fiican tahay aad aragtaan oo ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa. Aad ayaana ugu kalsoonnahay inuu idinsoo jiido doono. Qiimo ahaanna walaalayaal waa qiimo aad iyo aad macquul ah. Markaad booska soo aragtaan ama haddaad maqan tihiin aada wakiil soo dirsataan ayaa qiimaha laga heshiinayaa si rasmi ah. Wax fiican in laydinka dhimi doonana waan filaynaa. Walaalayaal, haddii aan qiimaha sidaas uga baxo oo aan u gudbo dhanka jidadka uu leeyahay iyo dhanka waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, sidaa hore idinkugu sheegay waa laba jidle. Waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddana walaalayaal waxay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos laba jidle ah, koonfur ujeed iyo bari ujeed ah. Walaalayaal, sidoo kale waa boos meel taag ah saaran oo aan god ahayn, sida u taagan yahay waa ujeedaan. Waddada waa uu ka sarreeyaa. Marka haddii aad dhisaysid god sooma qodaysid oo aas-aas fara badan iyo qarash kuguma gelaayo, waa horay ka dhis. Marka dhismo ahaanna waa dhismo fudud oon qarash fara badan oonu kugu gelaynin. Walaalayaal, hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Laba jidle bari ujeed ah, meel taag ah ku yaalla, laamiga u dhow, suuqa u dhow, mar walba lama helo. Waa fursad runtii ee ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal u imaado dhanka dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay, walaalayaal, dhulkaani wuxuu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dhulkii la cabiray 91-kii ka hor. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxa laga gata ama laga fiiriyo marka ugu horeyso waa sharciga. Walaal, hala soo dhowaado. Booskaani runtii waa u dhammaystiran yihiin waxyaabaha boos laga fiiri lahaa ama lagu qaadan lahaa, keliya inay ka faa'iidaysataan ayaa dhiman. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri beec ah, nala soo xiriira walaalayaal. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allah. Nala soo xiriira. Shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay si hufan oo daacadnimo ku jirto idinkugu shaqeyso. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad u baahan tihiin dhismo, in laydin dhiso guryo qurux badan, fillo, bacweyne ilaa dabaq iyo dhammaan adeegyada dhismaha, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin shaqeyneynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.